يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynii salaam dhammaan asxaabe meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, maraq oo maasha Allah haddii calooshaada ay fariiso oo kuu socodsiinayo, maasha Allah, aadna oo maxaa ku dhahay u fiican ayaa sameysan doonaa, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Soo dhawaada. Marka hadday ku cusub tahay, subscribe, hadda hore iila joogta, dhiirigelinta waa xaggaaga. Aadana mahadsantihiin dhammaantiin sida mar walba igu xirantihiin, waan iiga mahad celinaya. Soo dhawaada asxaabta, aan gudagaleyna alaabta wixii aan sameysanayna. Marka inta waxaan ku haysanaa hilib ari waaye ayaan ku haystaa. Waxaa kaloo ku haystaa toon, kabsar caleen, basal aan soo jarjaray. Waxaa kaloo ku haystaa maaji, filfil, iyadana wax yar aan soo tumay, zaaidna ma u tumeen. Intaas ayaan meesha ku haysanaa. Iyo maxaa ka wixiina ayaan ku shubanaynaa basashii ayaa saas ugu shubayaa. Waan soo dhaqay hilbaha, bas basashii iyo wixii ayaan korka ugu shubayaa. Maraq oo aada u fiican waaye, asxaabta, maadaama oo la sooman yahay, maxaa ku dhahay, waxyaabo oo marmar caloosha kuu socodsi waa muhiim oo inaa cabtid. Cuntooyinkaadana waa isticmaalaysaa. Wax maraq, wax maraqana inaa cuntiin oo cabtiin isku daya, waayo maanta dhan aad sooman tahay. Hada waxyaabo kale oo iska cunto mar walba aadna calooshaadana jilcinin, maxaa ku dhahay, hadhowdii cuntada kaa xirmayso oo ilaa hadiiba aad saxaro aa helaynin, waxba ma tarayso waxaa cuntid. Marka maraqaan ayaan jeclaystay maanta inaan samaysano. Hergab hergabna oo iska jiraa. Waxaan sidaa asxaabtana oo la wadaag iyagana hadday jeclaystaan, insha Allah samaystaan. Maaji ayaan kusoo shubay, asxaabta, alqaando. Kadibna biyo ayaan kusoo shubayaa, biyo caadi normal waaye, aan kuleel ahayn. Marka bes waaye, aan daboolaya insha Allah, dabkaan saaraya. Ha inoo soo kara insha Allah, sugeena. Marka soo karkara arki doontiin, asxaabta. Dabkaan soo saaray, markaa sugeena intuu kusoo karaayo. Maraq oo maasha Allah aada u fiican waaye, insha Allah tijaabiya. Asxaabta, abaar ayuu soo karkaray, welina zaad ma u bislaanin, laakiin inuu karkaraa idin tusinaa, walwalaaqeynaa siduu yahay fiirineynaa. Maasha Allah, sidan maxaa ku dhahay khatar isku noqday. Hilbahana si fiican kuugu bislaada dhowdii markaa cunaysid, si dhan mataatax waan ku dhahay, si fiicanna kuugu jilcay. Hore kala la qiisay ayaa la rabaa, si fiican u jilci macal maraq iyo hilbaha iska cun. Markaas dhow beel aan ku dhahay. Asbadan dhadhaminayaa, laakiin waa soomanaha, fartaada la saas ugu taabo, carabkaada saas usoo saar. Kadib hadhowdina dhadhanka waa dareemeysaa. Hadhowdina afka waa iska biyo iskaga laloqay, waa iska tufee, waa la dhadhamin karaa, laakiin waxaa la laqaya la diidaa. Marka ayaa soomanaha anigba marka oo duubay alaasha, marka afuray ayaan cod saaraya, asxaabta. Laakiin fakta hore inta soomada wax ka karinaysid, fakta fartaas saas ugu taab, wixii dhadhami, carabkaas saar, kadib iska tuf, iskala loq, biyo yar oo iskaga loq. Markaas marka okay waa asxaabta, hadaa oo dhadhamisid cusbada kugu yartahayna wax cusbo ku darso masmaaji. Abaar hadana uu soo karkaray, biyaha ku yar maraq hadhowdi inuu maraq inoo hara ayaa rabaa, uuna bislaado oo maraq oo kugu hara ayaa fiican. Hadduu biyo kugu yaryahay, biyo maraq kugu yaryahay, ku darso biyo.
Marka okay asxaabta, kasiraan sugayo isku karinaya, kadib aan kasoo dejin doonaa insha Allah. Saasuu diyaar ku yahay ba already biseel waaye hilibihii, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dartana isku soo laabanaya asxaabay, wuu karkaray, okay waaye, saas ugu dejinayaa, biseel waaye aan ku dhahay. Hilibahana si fiican ay u kareen, maasha Allah. Hilbaha qeyb qaar waxaa sameynaya bariis ayaan ku sameynaya, qaarna maadhowdi maraqa ayaan kusoo dhex ridan doonaa insha Allah. Marka waan soo gurinaynaa asxaabe. Waxaan soo qaatay laba baaqule, waxaan soo qaatay calimeerkaas inta ku shushubanaya asxaabta. Adii intii qof aad tihiin baaqule ku shushubo, afurka geeska saxanka kasoo saaro, maasha Allah. Qofka uu iska cabaya hadhowdi jifko liin dhanaan isku miiranaya, yaa wareer dayaan ku dhahay, maasha Allah. Maraq oo macaan badan waaye asxaabta, tijaabi haddii aad ka heshaan. Waxaa sida asxaabta maraqaan iyagana ha samaystaano. Hergab hergab wuu iska jiryaa, dadka badanaa hergab hergab iska haayo. Maraqana waa muhiim markaas inaad isticmaashid si uu dhaqsi kaaga bixiyo, maasha Allah. Filfil ayaa ku darsana, filfishan waxay sameynaysaa kuleel oo beele kuu sameynaysaa oo zaaidna ahayn. Marka midkaan oo kusoo shubtay asxaabta, jab liin dhanaan ayaa soo qaatay, saas ayaa geesaa ugu soo saaraa, hadhowd qofka uu ku miiranayaa, horena uu kasii cabayaaba, maasha Allah. Marka afurkaa soo diyaarinaa asxaabe, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay afurkeeni. Intaan ayaan soo diyaarsanay waa bariis iyo chicken bisashidni. Maraqeenina sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, aada u macyahay. Anaa idiin dhadhami asxaabta, tijaabiya insha Allah hadaa jeclaysataan. Bariis amuureed kusoo dhawaad. Hilibkiina qeybtii aan ka reebtay saas ayaa bariiska ugu soo huuriyey, maasha Allah. Bariis amuureed oo macaan badan waaye, bisashidniga u karso. Yaa afar wanaagsan asxaab, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Bariis ayay ka shidantahay maanta, sambuus iyo bur iyo waxaas ayaa loo gembiyaan ku dhahay. Maanta waxaan dhahnay bariis maraqaan iyo bariis leen karsanaynaa, dhacaan isku siinaynaa is dhahana loo gembinaya maanta. Marka maasha Allah asxaabta, waxaas dhahay marmar waa loo gembiyaa, marmarna sambuus iyo bur iyo waxyaabihii kaleeto ay jeclaystaa lasii samaystaa. Marba marka ana waxay sameysanayna oo jeclaystaa caruurta iyo xaajiga kulli waxay jeclaystaan dhac oo sameeyaa. Marka idinkana insha Allah nila soo wadaagaya insha Allah asxaabteeda. Maraqeynina sidaas noogu soo baxay. Bariiskana haddaa ka heshaan insha Allah nila soo wadaagaya saa u sameeyey. Bariis oo waxawaaye amuureed oo caadi fudud waaye. Insha Allah haddii aad jeclaysataan waan iisoo sameynayaa. Bisaas shidnigana waa kas, maasha Allah, janalkuu ku jiryaa, waad ka fiirsan kartaa. Yaa asxaabta, sidaana noogu soo baxay maraqeenii, bariiskaas intaas ay sameysanay iyo chickenkan, chickenka oo diyaarsano jaa-iska waaye oo maasha Allah, sigana janalkii wuu ku jiryaa, haddii aad ka heshid insha Allah ka daawan kartaa. Yaa maasha Allah, soo maahan maraqaa iska cab, bariiskaadana iska cun. Afar wanaagsan aan leeyahay asxaabta qiimaha iyo qadarintumada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay afar wanaagsan. Sidaas ayuu noogu soo baxay afurkana. Wax yaroo fudud ayaa sameeyey, bariiskaas intaas yarta waa wax yaroo maasha Allah oo markaas adiga u baahan tahay, oo markaas inaad istiraadid intaana raba maanta inaan ku afuro ayaad iska sameysanaysaa, maasha Allah. Fudud, isma wareeriyo, maasha Allah. Markaa waxay u baahan tahay ayay ku xiran tahay oo markaas inaad samaysatid aad rabtid dhagle kasoo siisaan ku dhahay, maasha Allah. Sidaas ayuuba noogu soo baxay, fudeedna waaye, maraqana wuu mac yahay, waa cabaysa, bariiskaadana waa iska cunaysa. Marka insha Allah bariiska idinlama wadaagin, waxaa isla muhiim maraqaana horta muhiim waaye. Haddaa ergabaha asxaabtaan ay mise caloosha ay ka fadhiso ha samaystaan oo la wadaagaya isdhex asxaabta insha Allah. Tijaabiya haddii aad ka heshaan. Aadan mahadsantihiin sida mar walba ay igu xirantihiin. Subscribe badan oo ii yimaado aadan iiga mahadcelinaya sida iigu soo saarteen. Jazakallahu khayr asxaabta. Waxaa idinka codsanayaa inaa like-ta iyo share-ta iyo caawisiin insha Allah. Waa iga codsi, aadan iiga mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr. Hadday iga cusub tahay subscribe, like, share, saadhoodii waxyaabihi aa soo gegeliya kuu dhaafin insha Allah. Subscribe saar channelka insha Allah. Aadan u mahadsan tahay.
Jazakallahu khayr idin leeyahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim asxaabta. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe haddii ku kulmi doona. Maca asalaama.